Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan khaldamin. Hadalladii xanafta lahaa ee la diiday, ee dadku ay diideen, ee inta badan xaggayga ka soconayey, inaan halkan dhammaan ummadda reer Somaliland ciddii hadalkaas dhegaysatay ee uu dhibay inaan maaragtay ka siiyo raaligelin. Cabdishakuur oo nin aanu muddo badan dee soo wada shaqaynay, laba maayaroo isku dhowna ahayn, ehel iyo markaa wax badan inay naga dhexeeyaan, waxyaabihii maaragtay xaggayga kaga yimina ayadana aan ka raaligeliyo. Waayo, Soomaalida waxay ku mahmaadaa ruux dhaawaca geystay oo dhayayaa ma liito. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi hadalladiisa ayay ka mid ahayd oo dhaayihiisii. Saaka waagu markuu baryey, waxa aanu isugu nimi dhammaantayo inteeda halkan fadhida iyo in kale oo naga maqanba, oo sida wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo Maxamed Cali Daalin oo marna ah mas-uulka gobollada iyo degmooyinka u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha, marna dee jiif caaqilkii ah, iyo inteeda halkan fadhida. Wasiirka awalan waa mahadsan yahay inuu hawshaa soo gebagabeeyey. Xildhibaanada iyo sida xildhibaan Bidhi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco iyo raggii kasoo shaqeeyey arrinkaas meerada ahaa, Cabdiraxmaan Sultalko ugu horreeyey, iyagana mahad baan halkan ugu celinayn. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland horta arrinkaasi saaka inuu xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha uu kusoo gebagaboobay, halkaana ku dhammaaday. Aniguna ka Maxamed ahaan, wixii dhib xaggayga iga timi ee xanaf ahayd ee ku socotay meyer Cabdishakuur amaba ku socotay maaragtay qoyskiisa iyo ku socotay iyo maaragtay ciddii ku dhoweyd ama reer Somalilandba ay markaa diideen, waxaan mar labaad ku celinayaa in raaligelin buuxda aan ka bixinayo. Hadalkaana waanu ku heshiinay Cabdishakuur, waanu iska laab xaadhanay, warkaasina sidaasuu ku dhammaaday annagoo wada soconna oo sideedii hore ah baan ka soo baxnay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka xafiiskiisa. Marka dee qofku bini aadamku waa gefku waa ka dhacay, laakiin Nabiyullahi Maxamed salawatullahi aleyh waaalih wasalam wa khayru lkhadaa'iin atawaabuun buu yidhi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cafis bacda dalika. Cid allaale ciddii hadalkaas aanaan xaq ugu lahayn ee dhibsatayna, ayagana waxaanu leenahay raaligelin kadib inay iyaguna cafis bixiyaan, oo ugu horreeyo mayarku ugu horreeyo. Anigana xaggayga wixii laygu soo tuuray ama meyarka haygaga yimaadeen ama cid kale oo maaragtay dee dadweynaha ka mid a ama xildhibaanada ka midaba ha ahaadee, maadaama anigana la cafiyey, aniguna inaan cafiyaa oo ummaddii waxna dhex mareen, meyarkoo keliya may ahayn, dad badan baa waxna dhex mareen, inaan dadkaa iska wada cafiyo oo nabadgelyo ku wada noolaana oo nabadgelyo maaragtay dee mas-uulnimo ku wada shaqayna waa shay muhiima. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii dhacay, laakiin alrujuuc ila alxaqi fadiila ama alictiraaf bidemb fadiila, inaad wixii aad maaragtay geysatay aad maaragtay dee ictiraaftaa raganimaday ka mid tahay. Aad baan idin salaamayaa Horn Cable TV, Xasan Galaydh.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo isna hadlay waxa uu sheegay inuu mahad celinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhexdhexaadinta labada maayir.
Aad baan idinku mahadnaqayaa Horn Cable TV. Runtii kelmadda aanu doonayno inaanu halkan ka caddayno maanta waxa weeyaan hawshii yareyd ee dhex martay labada maayir, maayirka magaalada Burco iyo maayirka magaalada Berbera, oo runtii waxoogaa hadalla ah oo warbaahinta laysu mariyay ay dhex mareen, kuwaasoo runtii dad badan oo reer Somalilandna dhegahooda ku dhacay. Waxaan uga mahadnaqayaa arrintaa xildhibaanadii iska xilqaamay arrintaa ee ka soo shaqeeyey runtii ilaa maalintiiba, oo xildhibaan Bidhi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xildhibaano kale oo runtii degmooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba ka mid ah iyo labada maayir. Waxaanu idiin caddaynaynaa maanta runtii labadii maayir inaanu isu keennay oonu heshiisiinay oo ay isgacan qaadeen oo laabta isi saareen.
Oo runtii ay isaga garaabeen hadalladii dhex maray iyo waxyaabihii runtii xanafta lahaa. Weliba uu raaligelin bixiyey maayarka Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, oo dhinacayga fadhiya, oo runtii hadalladii xanafta lahaa ee runtii intooda badan dadka aada dhegahooda u galay ay dhinaciisa ka yimaadeen. Waan uga mahadnaqayaa garawshiyaha uu bixiyey iyo runtii sida wanaagsan ee ay isu saaxiibkiisii kale ama maayarkiisii kale ay isu laab xaadheen. Waxaan weliba halkan runtii raaligelin aan uga soo jeedinayaa qoyska Cabdishakuur Cidin oo hadalla ay ka gaadheen maayarka, oo runtii Cabdishakuur Cidin oo aniga iyo maayir Maxamed Muraadba aanu awownahay, oo runtii qoys wanaagsan oo runtii dhaleeye aanu nahay kasoo jeeda. Iyagana runtii waanu raaligelinaynaa hadalladaa runtii labada maayir ay isku dhexdooda ka socday oo iyagana gaadhayna waanu ka raaligelinaynaa. Wasiirka runtii wasiirka arrimaha gudaha ayaan u mahadnaqayaa isagana oo arrintaa ka shaqeeyey, oo xafiiskiisa maanta kulanka uu ka dhacay oo labada maayirba u yeedhay, ayaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Xasan Suleybaan Haaruun Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.